Deputy Governor kii hore iyo kan hadda ku fadhiyaba, wasiirada, chief officeryaasha, odayaasha dhaqanka ee goonyahayga fadhiya iyo kuwa iga soo horjeedaba, gabdhaha sharafta badan, mutacalimiinta, bahda saxaafadda, nin walba oo meeshan fadhiya, mansabkuu dooni baa ku fadhiye, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, gabay yar oo uu Dhoodaan tiri yaan rabaa inaan taabto. Dhoodaan wuxuu yidhi, wuu dheeraa gabaygu, laakiin in yar baan ka taaban. Wuxuu yidhi: nin hashaadii tiisii ka dhigan kuna takoorayo. Hasha adigu aad lahaydee ina hebloodahadeed maaraysa yuu rabaa inuu iska kaxaysto, markaasuu haddana weliba ku takoori. Tilmaantiiyo makhraatiga ilan kuguma taageero. Tabullaasahaaga u dhurtiyo tuuga nin u jeedo hurduu kugu tallaalaya, ilan tooska odhan maayo. Nima dowladdan waa dhisan tahay, wixii hadda laga sheegahayeyna ku dhisan tahay. Kolkii la xisaabiyey, xaqiiqada mabaanaan ogeyn, waa dhereg iyo barwaaqo waay. Sanadkii horena waan isla ogeyn, sanadkii hore waan isla ogeyn wixii aan haysanay. Nimankii ka shaqaynaya oo dhubudkii kan yahay yaa inoo sheegay. Asal sideeda ma waxa badan ee barakadalaan qaadanayna mise waxa yaree qatooyadaan qaadanayna? Waa su-aal. Waxa badan ee barakada le soo qaadan mayno. Haddee waaban haysanaa, maxaa idinka maqan? Waxaa kale oo la sheegay oo caddaatay oo dhab oo daraad Madoogaasha ku soo aragnay, yacni markaan Madoogaasho tagnay, dadkii way wada ooyeen, xaqiiqana wayna tuseen. Maxay ahayd? Waxay noo sheegeen 30 sano walaalahood ay wada dhasheen oy abtiyo eeddi isku ahaayeen inayn is arag, dhexdooda uu yaallay, maxay ahayd, khad cagaaran oo colaad ah oo siyaasiyiinta Gaaris fadhida ee nabadda iyo biyaha haysata ay abaabulahayeen. Ninkan kolkii Ilaahay la keenay, khadkiibuu intuu burburiyey buu dadkii isku daray. Nin walboo ducaysanaya, Ilaahu nabad nasiibuu dhahaa iyo roob. Roobka Ilaahay baa haystay. Nabaddii haddii la helay, iyadana Ilaah baa haystay, xagga Rabbina ka imaatay. Ninkanna uu ka shaqeeyey. Waxa ka fiicanee ninkan lagu raadin lahaa maxay tahay? Nabad bay reerihii sheegteen. Waxay kaloo sheegteen ninka asal markii la dooranayo xubinta koowaad waa inuu geesi yahay oo uu dhihi karaa hadalka. Waxaa la sheegay ninkii countiga inoogu jiray shantii hore inuusan weligii borderkaa ka hadlin. Hadda meesha xabad baa ka socoto, waa lisdili oo reerihii baa la dhici oo dhiiggii baa daadanay. Ninkanna siday ahayd intuu ooga hadlay yaa weliba nabad laga helay, yaa weliba nabad laga helay. Inuu sii wadana dadkii way ka codsadeen. Haddee nimanka xaggaa fog deganaa ee Madoogaashii arlada kasii shishaysa deganaa yaaba shalay saad ogeed u qaatay, innagoo aqalkii kula jirna, maxaa inaga maqanaas? Waxaan rabaa in yar inaan sheego. Odayaal baa jira aan saaxiibo ahayn oon ehel ahayn. Countigan kolkii lasoo dhisay say tuubadii afka u gashadeen yaa aminkan oogu jirta. Iyagoo sidaasa yay habeen madow intay guurguurteen yay weliba waxay yidhaahdeen dadka iyo dalka ha la badbaadiyo. Kelmadahaas Ilaahay baa kula xisaabtami doona. Ma raba inaan wax ka sheego, laakiin dhaqanka dhaqankii reeraheennana maaha, dhaqan Ogaadeenna maaha, dhaqan Islaamna ma aha. Ninku isagoo oday ah inuu been sheego oo uu munaafuqeeyo dhaqan Islaamna ma aha, dhaqan Ogaadeenna ma aha. Ninkaas Nadiifa waxbuu doonanaya, walow sanadkii hore uu si xun noo qadiye, hadda waxbuu doonanaya. Wuu mahadsan yahay, ha tartamo. Calina haddee waa ku jira. Waxaana la yidhi sideeda nin masaar haysta qoryo ma waayaa la yidhi. Cali haddee masaartii buu haystaa, haddaan raacno masaartii buu haystaa, qoryihii buu noo jajabinaya, maxaa naloola yaabi?
Geedihii buu noo gurayaa. Dee ninku hadduu geedaha kuu jajabinayo, abqadii kuu soo daadinayo, maabad iskala socotid? Maxaa kaa maqan oo abqadaada dhinac ka cuntid? Waxaan rabaa annaga odayaasha aad buu noo karaameeyey. Ninkii ka horreeyey saa nama yeeli, wuu mahadsan yahay. Markaa culimadana aad buu u karaameeyey, weliba ballamo dambena way leeyihiin asagana, taana wuu ku mahadsan yahay. Labadaa hadduu ka shaqeeyey, gabdhihiina uu ka xusay, haddee maxaa lagu diidi? Ninka intaa ka shaqeeyey waa ninkii masaarta haystee. Waan qaadanay, cod dheer baan ku leenahay. War gacanta ila taagay, dhexda ma taagnin nimanyo. Soo dhowaada Sanwadalow. Nimankaa walaalaheena way tartan bay sheegteen. Innagu kuwa lagu tartamayo miyaana? Innagu ma gabadh habeenba nin usoo dheelmanayo la shukaansanayaannahay? Soo rag mani shalay sootaan nidhi maaha intaan fagaara istaagnay tolomogaanna. Maanta abtirka xaggee ka dhacay? War tolomogaan nahay waryaa, ninana kuma xumaynayno. Abtirka annagaa mara, nimankaa kalena walaaliyo ehel baana. Weliba wax wanaagsan oo walaalnimoa iyo dhalashaa naga dhexey. Waa la tartamaya, tartankana inaan ku guulaysanaan rajo ka qabna. Soo dhowaada 200%. Waad arkaysaan cadda wuu soo istaagay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii aan halleeyey ha layga raalliaado, wixii aan hagaajiyeyna ujeedkayga ahaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta, gafanaha iyo dhubudkiisu ha guulaysteen. In yar waxaan rabaa wiilkan, waa kan 200%. Samawadal haddaan nahay dhubudkeennu kan waay. Samawadal haddaan nahay dhubudkeenni waa ka, dhubudkeenni waa ka, dhubudkeenni waa ka. Gacanta taaga dhammaantiin, taaga gacanta, taaga waryaa. Dhubudkeenni wakaa, isagaan qaadanay, gafanahan la qaadanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaystaan idin leh.
Marka waxaan ka filayaa insha Allahu xagga wadaadnimada inuu u bato insha Allahu. Aabiis Maxamed Shaaciye nin iska afgaaban, iska maskiine, dad muslim eh sidiina ahaaw, wax aanu lahaynna hanoo soo ridin. Taa xaggaan oo gudbin. Waxaan leeyahay dowladdan maanta la dhisahaayo oo horaan la dhisneed, sababta haddana lagu dhisahaayo ay noqoto sabab haddana Samawada inay ka imaato ay tahay. Ninka maanta aan soo joojisana waa nin Xasan Aadane. Xasan Aadanow, hor dhammaantiin soo xarooda. Xasan Aadanow, dhammaantiin soo xarooda. Ani reer Maxamed haddaanahay oo lii waayo, sabab aan liigu waayo waa la kasa. Aw deputy gafanihii kale oo Nadiif waa reer Maxamed. Aw deputy gafanihii kale oo wiilkii reer Guuleed waa reer Maxamed. Haddii lii waayo yaa layla yaabin, laakiin dadka maanta in lala yaabo ee waxaa waye Xasan Aadan oo wiilkooda maanta deputy noo eh. Xasan Aadan inuu weel ka maqnaado lama rabo, ayagaa la rabo maanta inay la daba taagnaadaan.
Aadan Muuse, Aadan Muuse ku dar.
Nafaas kaa sugo. Maanta waxaa la rabaa Xasan Aadan inay la kor taagnaadaan. Reer Maxamed oo wax maad noo soo hesheenna dhahaan. Axmed Aaba waanan ku aragnee, adee Sheekh Maxamuud Cabdidhaqaani, nimankan odayaasha hortagin waan mi arkaynaa. War wax maad noo soo hesheen? Week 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 inay saas noo weydiiyaan. Marka qasadkaan leenahay maanta intuu imaanay, aniga Axmed Eebo haddii lii dhahaa dowladda 2 sano anoo waxba ka cunin yaa iyadoo dhammaanayso meel bax lii geliyey.